Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaasoo lagu soo dhaweeyey. Wafdigan ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo u joogay dalkaasi Kenya, siduu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Kismaayo, Saabir Honesty.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaas oo kaga qayb galayay shirar looga hadlayey arrimaha abaaraha dalka Soomaaliya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland, Shukri Weyrax Kaariye, oo asagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ku soo dhoweysay gegida diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdigu uu hogaaminayo oo ka koobnaa golo wasiiro iyo xubno kale oo heer gobol ah iyo heer federaalba ku wada socday oo ka yimid dhinaca Nairobi. Waxaan mar labaad ku soo dhaweyneynaa degaankoodii, dalkoodii iyo dadkoodii oo aad kalgacal iyo farxad iyo si reerreyn loogu soo dhaweynaya. Maanta ay tahay bisha February 1, waxaanu si farxad leh usoo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo aan leenahay: madaxweyne, kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii oo nabada. Insha Allahu wixii kale oo ka dambeeyana horey baynu uga sii socon doonaa. Welcome, welcome, welcome. Aad baan idiin soo dhaweynaa, madaxweyne.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay waxyaabihii uga soo qabsoomay intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee nagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waftiga iyagaan annaga 18-kii bisha hore ayaan ka baxnay Kismaayo, safar shaqaan u tagnay Nairobi. Xubnihii waftiga ka mid ahaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada, dabcan wasiirka garsoorka, uqaafta arrimaha diinta oo asna dibadda ka soo noqday, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka oo safarkayga hadda saaka aanu ku wada soconnay, agaasimaha, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga safar shaqaan Nairobi u tagnay. Dabcan wixii aan la soo kulannay iyo hay-adihii iyo dowladihii iyo cid walboon aragnay, golayaasha dowladda ayaan ugu warrami doonaa haddii Alla idmo, ayagoo warbixin faahfaahsan ah. Nasiib wanaag, safarkaiyaga wuxuu ahaa safar guuleysan. Waxaanu la kulannay oo xalay inugu dambeysa aan wada cashaynay howlwadeennada urur goboleedka IGAD. Waxaanu la kulannay dhammaan xubnaha beesha caalamka ee magaalada Nairobi bayskoodu yahay, hadday noqon lahayn dalalka deeqda bixiyo iyo hadday noqon lahaayeen ururada internationalka ah oo NGO-yada ah. Waxaanu samaynay baaq ama abiil ay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi martigelisay, annagana aanu hindisaha iyo qabanqaabada lahayn. Waxaan la kulannay World Banka oo arrimaha horumarka Jubbaland aan kala hadalnay iyo mishaarka shaqaalaha uu mar walba dib u dhac uu ku yimaada ay naga caawiyaan, iyo kaabayaasha kaleba wixii maxay ahayd ay naga kaalmeyn jireen iyo wax cusubba. Waxaan la kulannay hay-adda Somali Stability Fund, SSF. Waxaan la kulannay urur goboleedka IGAD howlwadeennadiisa. Dabcan safarkaiyaga wuxuu ahaa safar aanu cambaign ama olola aanu samaynaynay sida xagga horumarka iyo nabadgelyadaba aanu iskaashi ugu heli lahayn beesha caalamka iyo hay-adaha Soomaaliya kaalmeeya iyo dowladaha bartanarka nala ah ama Soomaaliya daneeyo. Dhammaanna guul baan kala soo kulannay.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.